Bismillah, alxamdulilah, asalaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida khayrka Ilaahayna waafajiyo, sida culimmadu sheegtayna kulligeenba Ilaahay aan ka cabsoonno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun wey. Bisha barakaysanna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, cibaadada ku habboon iyo gudashadeedana Ilaahayna waafajiyo. Wakhti dheer hadda hadalkan uma sii istaagin. Asxaabtii iga horreysay baa wax alla wixii ku habboonaa wada tidhi. Inta keliyana anigu marka aan idinku siyaadinaya waxaa weeye, horta waxaa weeye dadkeenna ama bani aadamkuba hawlo uu ku jiray wax yar oo dhibaato ah oo dhexdeeda kolku arko waxoogaa wuu yaro qoonsanayaa, laakiin wacasaa an takrahuu shayan fahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna wey. Waxaa weeye khayrka wuxuu inoogu jiro Ilaahay baa. Wax aad sharkaa moodayso oo khayrkaa ah ayaa badanaya, waxaad khayr u haysatay oo aad shar kuu noqdaana intuba way jiraan. Maxaa yeelay Ilaahay unbaa wax ogay, innagu waxba ma ogin. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa halgankan dee intiinan qof aanan dheli karin maxaa Daahir kuma jiraan malaynaya haddaan ka sheekaysanayn. Marka meelu ka sheekaynaya, xilliyadu ka sheekaynaya iyo yacni waqtiga noo dhexeeya halgankan ilaa 63-kii kolba inaan kaga dhex jiray waan ku dhex jiray. Maalinkii annagoo arday oo fasaxo iskuulna laga soo fasaxay baan Hargeysa ka nimid. Markaasaan Dhagax Buur nimid. Allahuma naxariistee Maktal, Garaad Maktal baa Dhagax Buur ka ahaa DC markaa. Markaasaa magaaladan ku hakanay. Anigu waxaan u soconay magaalo la yidhaahdo Dhuxun. Arday baan ahayn laba ah mae saddex ayaan ahayn oo iskuul ka soo fasax qaatay. Gaadiidku iska yaraa, marka baabuur baan sugaynay, ilaa dhowr habeen baan joognay. Waxaan garanayaa marka annaga maalinkii aan Hargeysa joognaynu ka soo baxaynay, habeenkaanu soo bixi doona aroornimadeeda hiraabtii iyo Allah u naxariistay Ugaas Xadan Xadiis iyo qolo la socoto oo saga isagoo dhiisi ka ah ka soo goostay oo gaari laaloo warana watay yaa noo soo yimid. Mahad Gabrood yaala waxaa la socday ninka loo jiray Jawhar Sheekh Cabdi iyo ragle baa la socday. Marka annagoo dhegtuna taagan tahay, waxaan garanayaa duqa adeerkay ah Xaaji Cali Yaasin, naxariista janna Allaha siiya, baa qoryaa la soo iibin jiray. Qoryaha markaa musqushaa lagu shirabi jiray. Waxaan garanayaa musqusha qoryihii lagu shirabayey iyo qolada nimaatikeedii. Marka waxbaa socday, sheekadu way horreysay. Garaad Maktal baa marka waxaan xasuustaa isaga oo kuwa kaboolaha kabaha tola meela fadhiya, magaalada dhisigeedu weeye, oday laf weynoo cimrigiisa Alla barakeeyey waa qaari Qur'aan buu ahaa aad iyo aad. Waagi dambaan si fiican isu baran doonaa oo sheekooyin badan ka qoray. Waxaa marka kaba fara badan oo ciyaal buu tolaya, ciyaal fara badanoo islahaa yo go'aan buu marka gaadhay. Waa la isla socdaa marka inuu muxuu rabaa. 4 habeen markaan magaalada joogtay, magaaladii Dhagaxbuuraan joognay buu ka baxay isagoo DC ka ah. De waxaan u malay wixii kaba ah ee istolayay iyo intii gashanaysayna horey buu usii kaxaysta. Marka macni go'aan bay ahayd. Hadda waxaa jirta 1980-kii ONLF aasaaskii markii u horreysay eenu wadnay yaa waxaan idhi aan gudaha ku aasaasno. Marka 17 nin oo dhallinyaro ah oo wax reerliya waxaan lahayn bale oo markaa kuwii jaamacadaha ka soo baxay oo eliidka markaa dadka lagu tilmaamayo ayaan ahayn. Marka waxaan idhi aynu tagno gudihii baan marka kaga dhawaaqaynahay. Marka waxaan xasuustay kabihii uu Garaad Makhtar tolayey ee aan islahaa intiisi wuu la sii baxay. Marka intanadii soo baxday keligay baa reerkiisii soo kaxaystay, intooda kale oo dhan reerkooda ka yimaadeen. Markaan 4 bilood joognayna nin wali wuxuu yihi, "War anigu dib baan u noqonayaayo, waxbaa meeshii igaga dambeeyayo, waxbaa kan ahaayo." Oo maxaad soo qaadan weydeen markii horeeto? Haddee kabihii baan xasuustay. Waxaan xasuustaa marka markii hadda dagaalku bilowday, meelo badanoo hore waan malin aad ga maqasheene.
Yaa dhallinyaradii soo baxday ay ku yaroo aan weynayn oo Dhagaxbuur ka soo baxay, xafiiskii soo raacay baa wuxuu yidhi, xoogaa markii 2 wiigiya la joogay buu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan magaaladii ku noqdo." Markaasaa yidhi, "Maxaad ka dooni?" "Dhar baan ka soo qaadanaya oo dharkii maana soo qaadanin," buui. Markaasaa yidhi, "Maxaad soo qaadan weyday?" "Dee intan oo dhan in la maqnaan ma malaynaynin," buui. Intan oo dhan waa 2 asbuuc. Marka waxaa weeye saaxiibaday waxay in badan igu noqdeen, intan oo dhan in la maqnaan maana moodaynino. Markaasay sin aanu dib uguma noqon horta, waan u yar doqonsanaayo. Waxaan idiin sheegayaa halganka wax badan baan uga soo joogay. Maalin sida geedaha ayuu u qolof dhacsadaa halganku. Geedaha, geedku iyo maska iyo inay xuub siibtaan wax cusub ay noqdaan marka geedahan qoloftu ka dhacdo. Maalin walba in qashinaa ka daadata. Waxaa inaga dhacay oo dhan waa qashin daatay. Qashinna geedka ayuu gubaa hadduu ku hoos bato. Marka inuu ka daato in laga xaadho waxay u tahay geedkay u tahay badbaado. Innagana waxaasi inay saas noqdaanay meesha ay naga qushbaxaani badbaaday inoo tahay. Saa ku ogaada, badbaaday inoo tahay. Ilaahay baa wax og, inagu wax ma ogin. Waxa inoo fiican Ilaahay baa garanaya. Laakiin maxaanu soo joognay? Isaga oo dagaalkii xabaddii ay bilowatay 94-kii bishii afraad 20-keedii nala soo weeraray, yaa 95-kii bishii koowaad ee qola naga gashay. Kuwa hadda magacood inaan sheega aanu doonayn oo intay galeen oo soo noqdeen oo haddana galay yaa ka mid ah, oo hadda haddaan idiin sheega aad la yaabaysaan. Marka muxuu sheegtay? Jabhadda anaa guddoomiye ka ah, Sheekh Ibraahim guddoomiye ka baan, guddoomiye ku-xigeenkii baan. Marka sheekhuna dibaddu jiray. Okay, Meles Zenawi baa ku yidhi, baa igu yidhi kolkuu u tegey Amxaarkii Meles Zenawi ahaa, wuxuu ku yidhi, "Waryaa hebelow, anu jabhad waan aqaanaa, nin ka soo galay waxba ma yeelo. Waxaan kuu sheegayaa, aniga guddoomiye ku-xigeenka ninkii ahaa yaa Mingistu u galay," buuri, "oo isu dhiibay. 6 bilood kadibna Addis Ababaan qabsanay. Marka hadda kuwaa gelayaa 6 bilood ka bacdi baad arki doontaan iyagoo meelaha idinka soo dhowrdhowraya, haddayna ka hor Ilaahay soo hanuunin." Marka waxaa weeye kulli way qoomamoon doonaan, dhammaan way qoomamoon doonaan. Waa xaq, waa run weeye arrintaas, waana xaqiiqa, ma aha hadda keliya bilaabatae, waa xaqiiqo soo jirtay. Alxaqu yacluu walaa yuclaa caleyh, waaba intaas. Waxaa weeye xaq unbaa sarreeya, lagamana sarreynayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinka tegayna wax qiima idinkala tegay ha u qiyaasina, qurun idinka baxay u qaata iyo dahaaro Ilaahay idinka dahiray. Maxaa yeelay qofka buka ee qalbiga ka bukaay intuu kula joogo waxaa weeye adiga laftaada dhibaato unbuu kugu yahay. Marka aan go'aamada gaadhayna aad adag xilliyadii gudaha ee aad hawshu mataqaanaa, bani aadamku markuu xoogaa xoogaysto wuu isyara mahadyahay, ay xaaladuhu u kululaayeen, maxaan samayn jirnay? Arrin baan soo qaadi jirnay, waxaa iyo waxaa ma yeellaa. Intanada markaa ka hadlaysaa, haddii qof kanamadii uuna khilaafo waan dayn jirnay. Waxaan u jirnay khilaaf bayna gale, aan iska dayn. Marka khilaafku waa shar, waa ognahay, laakiin khilaafka ku dhex jooga ee ku dhex socda yaa wax ku yeela. Ka kaa baxay waad ka bogsataa, waa neef cudur qabtay, qof xanuunsaday oo bogsaday unbaad ka noqonaysaa. Marka kusii dheeraan maayo, insha Allah shirarkeenna waan wadaynaa, xooggeennu kor buu u socdaa. Waxaadna ogaataan innaga taargetkeenna waxaa weeye Ogaadeeya inay aayaheeda ka tashato. Ninna ka qarin mayno, ninnana ka cabsan mayno. Carwaa ninka xaquma leedihin ninka odhanaya halkaa isu soo taago. Yaa odhanaya xaquma leedihin? Ma jirto. Xaq baanu leenahay, waxaanu taaganahay aaya ka talinta ummadda. Ilaa intaan ka xaqiijinaynana waa u taagnaanaynaa. Jaajuusa orod sheeg, kii kale orod la orod, meeshaa doontaada. Aniga idhi, anaa idhi, haddana waan ku celinaya. Marka waxaas iska dhaaf. Haddii aad ku dhimato, alxamdu lilah. Haddaad ima nasr wa ima shahaada, labadaa baaban u dhaxaynaa: ama waan guulaysanaynaa ama shahaada iyo jannaan helaynaa. Ma waxaan labada ahayn baad filanaysaan? Wax kale miyaad ka dhex daydayeysaa? Okay, ninkii wax kale ka dhex daydayey waa kuwa sii socdeen. Kuwa wax ka dhex daydayey, kuwa wax ka daydayey oo dhan waa kuwaas ogaada, waa kuwa wax ka dhex daydayey. Marka Xoola ninkii doonayo kama hodmaysaane, hoyasho gurikii moodaya waa cilow hadafe. Ninka xaraga haabanow haaruftaad bixine, soo maaha? Marka waxaa weye kuwii wax ka dhaydayay oo dhan wey. Waxa aad aragtiina sii socdee fidhadooda aad aragtiin waa kuwii halganka wax ka dhex daydayay. Marka saa ku ilaawa. Wabilaahi towfiiq. Beri insha Allah shirkeen iyo howlaheennana waan sii wadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.